Badbaadada Soomaaliya, fadlan iga gaarsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, Gudoomiye Aadan Madoobe iyo Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka dhammaan iyo baarlamaanka labadiisa aqal, maamul goboleedyada, mucaaradka iyo cid kastoo muwaadin Soomaalida oo danaynaysa in dowladnimada Soomaaliya hore u dhaqaaqdo. Haddii la doonayo badbaadada dowladnimada Soomaaliya, kow waa in la dhammaystiraa dastuurka Soomaaliya. Waxaan sida u leeyahay, maalinkan garaadsaday ilaa hadda dastuurka Soomaaliya waa qabyo. Musharax kastana wuxuu lahaa, haddaad madaxweyne ii doorataan waan dhammaystiraya. 2017-kii anoo rajo weyn ka qaba dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dhammaystiri doonto, anoo rajo weyn ka qaba, waxaan tidhi gabaygii la oran jiray ciddii ila socotay qaranka weydiiya, oo gabay dheer ah. Waxaa ka mid ahaa: dastuurkan qabyada lagu matelay ee la qori waayey, qof walbana daliishado, markuu qalad samaynayo maxay noogu hoos qarinayaan, qaranka weydiiya, ayaa ku jirtay. Ilaa haddana dastuurkii saas ahay, wax lagu hoos qarinayo ma ogi, lama dhammaystirin. Waa adigu tobanaan sano, 9 sano kabacdi. Haddaba dastuurka Soomaaliya haddii la dhammaystiro maxaa hirgelaya? Kow, horta waxaynu ka baxaynaa garoonka bannaanka hadda ka joognaa, bilaa qaanuun, qaanuun qabyo ah ayaanu ku shaqaynaynaa. Dowladnimada bannaankan ka joognaa, garoonka dowladnimada ayaan dhex imaanaynaa. Doodaheennu waxay noqonayaan qodobo dastuuri ah ayay noqonayaan. Sidoo kale waxaa dhalanaysa in laga gudbo shantaan ku kala baxaynaa, laakiin loo gudbo sharciga aan ku kala baxno. Qodobka labaad oon doonayana madaxda la wadaago kuna adkeeyo, haddii dalkan badbaadidiisa la doonayo, ha loo dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadoo weliba loo dooranayo maxkamadaas dadka hogaaminaya laga dhigayo culimada Soomaaliyeed oo yaqaana xeerka Ilaahay iyo xeerka ummadan, lagana ilaaliyo mid aqoon-yahan sheegta oo xambaarsan aragti shisheeye, aqoon shisheeye, oo aan waxba ka aqoonin diinta iyo sidoo kale dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aan waxba ka aqoonin, lagana yaabo inuu ka dambeeyaba aragtiyada reer galbeedka, in laga ilaaliyo. Maxkamadda dastuuriga marka maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa, dadku hadday wada shaqaynayaan khilaaf uu imaanaya, waa qasab. Markii khilaaf yimaado, bedelkii aan beesha caalamka u dacwoon lahayn, maxkamadda ayaa laysla aadayaa. Waxa ayna fasiraysaa qodobada dastuuriga ee la isku hayo ayay fasiraysaa, iyadoo weliba si madax bannaan u fasiraysa. Waa meeshii Ilaahay qur-aankiisa ka lahaa: xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ha loo saaro dad kala xukuma oo gabadha ehelkeeda iyo wiilka ehelkiisa ka socda. Maxkamad madax bannaan oo bulshadan u dhexdhexaada ayaa u gar qaadaysa qodobada la isku hayo. Waana Sayidina Cali waa kii lahaa guddi inta u saaray, khawaarijtu waa kuwii kula dirirayay, maxaad guddigan ugu saaraysaa, ee u daliishanaya aayadda. U fiirso waddankaynu dariska nahay ee Kenya, doorasho kastoo dhacda inta lagu heshii waayo ayaa maxkamadda laisla aadaa, maxkamadda ayaana lagu soo kala baxaa. Maxkamadda waxyaabaha kale iyaduna ilaalinaysa waxaa kamid ah heshiisyada caalamiga ah oo la geliyo, maxkamadda ayaa ilaalisa, iyadana buri karta. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay qabanaysaa muwaadinka Soomaaliyeed inay xuquuqdiisa u ilaaliso. Maxkamaddu waxay kaloo naga ilaalinaysaa xeerarka naloo hoosgelinayo oo shisheeyaha laga soo waariday, sida xeerarka qoomuluudka iyo balaydana laga daba ordayo, iyadana way naga ilaalinaysaa. Waa markii culummo Soomaaliyeed looga dhigo mas-uul. Sidoo kale qodobka saddexaad oo maantadan la joogo dowladnimada Soomaaliya badbaadada u ah waa in hoos loo dhigo awoodaha madaxda maamul goboleedyada ama awoodaha maamul goboleedyada ama qoladan la yidhaahdo member stateska federaalka qaybta ka ah. Sidoo kalena sare loo qaado oo kor loo qaado awoodda dowladda dhexe ama central stateka, kor in loo qaado. Inta badan waajibaadka markii la qaybiyo saddex ay u qaybsamaan: waajibaad dowladda dhexe ay gaar u leedahay, waajibaad maamul goboleedyadu gaar u leeyihiin iyo waajibaad ka wada dhexeeya. Doodu inta badan waxay ka taagan tahay, markaad u fiirsato, waajibaadka dowladda federaalku la gaarka tahay ayay ku qabsadeen madaxdii maamul goboleedyada. Qodobada dowladda dhexe ay gaarka u leedahay waxaa ka mid ah amuuraha dibadda ayaa ka mid ah. Ka waran maamul goboleed leh wakiil nimay u bixiyeen, laakiin u shaqeeya sida wasiirka arrimaha dibadda, har iyo habeen u socdo, u lugeynayo safaaradaha u taagan iyo meel kasta u taagan siduu uga qori lahaa dowladda Soomaaliya dacwad u taagan, jaaliyadihii Soomaaliyeed isku diraya? Ka waran madaxweyne maamul goboleed oo inta dhoofa heshiisyo caalamiya soo gelaya? Arrimihii dibadda xaggee joogaan marka? Qodobada kaleoo dowladda dhexe la gaarta waxaa ka mid ah arrimaha difaaca. Ka waran maamul goboleedyo sida la sheegayo heshiisyo difaac dowlado kale la soo gelaya?
Raadeero iyo qalab sirdoon iska soo qaadanaya, hubkay doonaan la soo degaya, saldhigyo ciidan bixinayo, dowlado kala siinaya, tababaraya sida la sheegayo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo dowlado kale ay leeyihiin oo lagu maalgelinayo. Bal ka waran awoodaha dowladda dhexe gaarka u leeda? Waxaa kamid ah arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ka war maamul goboleedyo dekada leh, heshiisyo dekada soo gelaya, sidoo kale samaysanaya lacago hadday doonaan iska samaysanaya, diidan in canshuurtii dalka la mideeyo, sidii dowlad gaara u dhaqmaya. Ka war awoodaha dowladda dhexe gaarka u leedahay waxaa kamid ah arrimaha socdaalka. Ka waran haddii jiraan maamul goboleedyo samaystay aqoonsi gaar ah, kii dalkana diiday? Ka waran haddii ay jiraan qunsuliyadaha u shaqeynaya sida safaaradaha ee dowladahaas maamul goboleedaas ay leeyihiin? Waxaa kaloo kamid ah dowladda dhexe ama baarlamaanka Soomaaliya waxa uu khaaska u leeyahay arrimaha shuruucda ama dastuurka ayuu khaas u leeyahay. Ka waran haddii ay jiraan madaxa maamul goboleeda rabta in dastuurka Soomaaliya la hoosgeeyo dastuur maamul goboleed? Bal ka waran adigu baarlamaankiina sidaa aragti u dhaqmaya oo isu caaytamaya iyo isu bursanaya. Madaxdii markaas xukuumad kastoo jirtana waxay u dhaqmaysaa sida lacag aruursi ay u dhaqmaysaa. Mucaaradku isagu wixii shalay uu ogolaa uu diidan yahay oo shalay ku ololeynayay. Sidoo kale mucaaradka qaar lamida waxay xanaaqsan yihiin marka dowladaha xanaaqsan yihiin. Waxaad dareemaysaa dowladda uu la xanaaqsan yahay waa agency dowlada shisheeye leeyihiin. 30kii sano u dambeysay ka nasiib ka nasaar ayaan kusoo jirnay, inaan kusii jirnayna waxba nooma tarayso oo siyaasi isbedelo. Waa in isbedel dowladeed la helaa. Madaxda iga gaarsiiya fariintan: waa in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiraa, waa in guddi dastuuriya la dhisaa ama maxkamadii dastuurigeed waa in la dhisaa. Sidoo kale waa in dowladda dhexe awoodeeda kor loo qaadaa oo ay la soo laabataa awoodaheedii. Maamul goboleedkana awooduu leeyahay jiray in loo daayo. Waxaa kamid ah inuu arrimaha golaha deegaanka ka shaqeeyo, inuu dadka biyahooda ka shaqeeyo, korontooyinkooda ka shaqeeyo, mashaariicda inuu gaarsiiyo. Shaqadiisu waa taa, lagumana haystataa. Haddaba aragtida waa inoo muhiim. Muuqaalkan share garay, madaxda gaarsii. Wasalaamu calaykum.